Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa soo gaaray goobta ay ka dhacaysay, goobta uu ka furmayo ololaha doorashada oo ah magaalada Tajoora ee caasimadda u ah gobolka Tajoora. Hadda ayuu madaxweynuhu soo gaaray goobtaasi ay ka socotay doorashadu.
Madaxweyne ma imaado? Ya. Hal mar maad ku hadlaysaa? Hal mar ku dul hadlaya.
Ay ka furantay ololaha doorashada madaxtinimada Jabuuti oo ah magaalada Tajoora ee gobolka Tajoora. Sida halkan idinkaga muuqata, waxaa goobtan ku sugan dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo ah taageerayaasha xisbiga UNP ee uu musharax ka yahay madaxweynaha xilkii ka dhammaaday, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta waa maalintii ugu horreysay oo ay furmayaan ololaha doorashada madaxtinimada Jabuuti, kuwaas doorashadaasi oo dhici doonta 9-ka bisha fooda nagu soo haysa ee Abril. Haddaba sida idin muuqata, waxaad arkaysaan dadweyne fara badan oo wata maryaha akhtarka ah ama cagaaran, kuwaas oo ah astaanta xisbiga RPP oo ah xisbiga uu ka sharaxan yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha hadda xilku ka dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla socodsiin doonaa sidaas oo kale qaybaha kala duwan ee isu soo baxaani, kuwaasi oo isugu jira suugaan ka hadlaysa waxqabadkii xisbiga, gaar ahaan madaxweynaha Jabuuti muddadii uu xafiiska joogay. Sidoo kale waxaa jiri doona khudbado loogu talagalay oo ay jeedinayaan dadka isu soo baxaas isu soo duwariday. Haddaba sidaas ayaynu ula socon doonaa xafladda qaybaheeda kala duwan. Markii la yar gooyo.
Taada waxay tahay.